Inantayda oo Nuuro Jaamac Muuse ah, kuna magac dheerayd $40, anigoo iskuul u diray oo waxbarashadeedii la tacadiyaya ayay baraha bulshadu waraysteen. Waxay tidhi $40 baa igu baxa. Wax $40-na maama haystaana ma jirto. Halkaa aan deganay anigu ma lihi, dadkii lahaa waa u baahdeen buulka. Halkaa aan deganahay anigu ma lihi, Ilaahay baa igu og. Waxaan haysto oo maanta aan magafo kaga saaraa ma jirto. Si arxan daran buu magafuhu u dilayaa. Waa dhallinyaro iska miraaqootay. Waxay tidhi anigu waxaan $40 baa igu baxa, hooyada iyo aabbahay baa siiya, waxaan hayayna ma jirin, Ilaahay baa igu og. Qaadaama dhargaan iska ahaa. Waxaan la tacadiyay waxbarashadeeda, waxaan haystaa ma jirto. Waxa halkaa aan deganaya anigu xitaa ma lihi, dadkii ilaa waa u baahdeen. Waxay yidhahdeen waanu rabnaa sidii aan dhulka yagan u dhisan lahayn. Kadib waxaan ku idhi murugtaasay ila soo diristay iyada. Magafa arxan daran baa haysta, wuxuu ku haystaa dalka Liibiya. Wuxuu mar walba igu soo hanjabayaa haddii aad lacagta bixin weydo intaa dhan 20,000 dhan waxaan kaga dhammaynayaa nafta. Baaskoolad buu xitaa maalin dhaweyd ku qabtay.